Arrintan waxaan ku tilmaami karaa ceeb taariikhi ah. Marti inaan maamusno dabcan waa sax, laakiin sarkaal Soomaaliyeed, halgamaa Soomaaliyeed, meel loogu magac daray oo dhinta dabcan, in sarkaal kale lagu bedelo Imaaraati ah waxay ku tusaysaa Aadan Caddana in la bedeli doono, lagu bedeli doono Maxamed bin Salmaan sidaas oo kale. Waxay ku tusaysaa in qofka Soomaaliyeed, dowladdeena Soomaaliyeed, inaan u hayn wax sharaf ah. Bal maxay kula tahay? Miyaan la awoodin in meesha sarkaalkan laga bedelay magaciisa asaga meesha kale dabcan la geeyo? Yacni qof aad maamuusaysaa waa marti dabcan, haa, okay, meel kale looma bixin karo. Yacni qofka marka lagu magacaabayo meel, soo qadarin iyo maamuus soo ma ahan markaa loo hayo qofkaasi. Marka tii ma dhammaatay, qadarin looma hayo, maamuuskii looma hayo, ma sidaasa? Qofka Soomaaliyeed waay sidaasi uu raqiiska ugu yahay, gaar ahaan dowladdeennan maxay u samaysay? Maxaa sharaxaad ay ku bixinaysaa arrintan? Wallaahi nasiib daraan u arkaa aniga.